Saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo koob kooban. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan ninka la yidhaahaa Boqor Cismaan Buurmadow waxaa caado u noqotay maalin walba inuu hadallo deelqaafa oo aada iyo aada dhaqanka uga fog oo anshaxa maxaan ku dhahdaayey madax dhaqameed ku xun oo ka waayeelnimo ku xun inuu caadaystay. Cismaan waa nin dhib badan, waa nin ka shaqeeya waxyeelada iyo dhibaatada dadka ka shaqeeya, waa nin aan cidna u turin, waa nin dantiisu meesha la gasho dagaal hadduu xataa gelin karo gelin kara, inaanu oggolayn in cid isberber taagta ama cid kaloo reerka ka soo baxda aanu oggolayn oo uu la dagaalamayo. Waxaa ka mid ah maanta waxaa xildhibaana Cumar Jaamac ma uu rabin, baa khasabtay Cumar Jaamac ma uu rabin inuu soo baxo. Qof kale oo cod leh oo sawd leh oo reerka ka soo baxa nin ogol maaha. Reerku markuu khaati iska taagay dhibaatadiisii iyo waxyeeladiisii, waxay go'aansadeen inay suldaan labaad samaystaan. Maalin walba hadallada uu ku hadlayaa waa hadallo isaga laftiisa waxyeello ku ah, magac xumo ku ah, waxa aanad yeeli karayn oo aanad ka dhabayn karaynin inaad tirahdid maaha. Maalin walba haddii aan la soo sidaa la yeelin 24 saacadood gudahooda balaayaa dhacaysa. Car haddii loo dhowaado, car haddii loo dhowaado oo maalin walba dhegtaas uu dhegtaas qabanayo, marka uu taa leeyahay dee linkantaale ka soo ridi maayo, Imaaraadka ka soo ridi maayo, waxa wanaagsan inuu dhulka yimaado. Haddaanu imanba karaynin oo maanta xoolihiisii dayacan yihiin oo reerihiisii dayacan yihiin oo aanu dalkaba iman karaynin, waxaa ka hadlinaya waa fulaynimo. Nin cidna wax yeeli karaya maaha. Hadduu madaxweynaha uu la dagaalamayana dee dhulka ha ugu yimaado, intaa uu dabadda ka leeyahay halkaa ha ka yidhaahdo. Maxamed Kaahin wax wanaaga uu hayaa ma jirto. God hadduu ku ridi karayana wuu ku ridayaa. Wax badanna wuu isku dayey inuu shaqooyinkiisa curyaamiyo, inuu waxyeeleeyo, inuu dhibaateeyo, wax badan buu isku dayey. Maantana waxba iskama bedelin, laakiin maanta wuxuu meesha ka dayayaa dirodiro iyo maxaanku dhahdaayey hadimo uu isleeyahay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin isku dhufo. Arxan kale iyo wax kale uu ka wadaa midna ma jiro. Waa nin meesha adduun la galo, wax kastoo ay ku kacayso iyo wax kasta ay geysanaysoba u gala. Adduunkaasuna inuu haysan karo maaha. Muddo gaaban baa laga shubtaa, wax ka shubta mooye. Alaa ciidamo kalea u yimaada, muddo kale oo muddo gaabana ayay waxaasoo dhamme ay la waayaa, dabeedna halkiisii uu ka bilaabaa qaraf qarafta. Waa ogtihiin meel aan lagu xidhin iyo dowlad aan xukuumad aan xidhin ma jirto. Somaliland xukuumad aan xidhin ma jirto Buurmadow. Xataa Imaaraadka waa lagu xidhay. Waxaad soconaysaa waa dadkii xabsiga loogu talagalay. Waxaa ayaan darro ah in ninka caynkaasi oo had iyo habeen uu u taagan yahay inuu fadqalalo iyo dhibaato iyo waxaanu awoodu lahayn inuu ka shaqeeyo. Ciduu mas'uul ka yahay iyo ciduu waayeel u yahay iyo ciduu xukumaatoonna ma jiro, ciduu soo kaakicinayaana ma jirto. Tiisi baa dayacan, xoolihiisi baa dayacan, dadkiisi baa dayacan. Hadduu wax qabsan karayo ama cid wax yeeli karayo, tiisi ahayd inuu ku tooso. Waqtigaan bani aadamku soo jeedin buu soo jeedaa. Labada habeennimo ayuu dad hurdo kaga kiciyaa, telefoon kaga kiciya. Waxa uu intaa u taagan yahay waa xasarad iyo dhibaato. Kana waan toobi maayo. Waxaan leeyahay Cismaanow, wakhtigaagii aada magaca lahayd wuu dhammaaday. Maanta xaaladdaadu waa xaalatu daqas. Waxaad uga sii wareegtaa waxa weeyaan waa wax iyo aada ku dhiman lahayd ee maxaan ku idhaahdaa ee aada ku karaama seegi lahayd. Madax dhaqameednimadu maaha facaayilka aad ku jirto. Madax dhaqameednimadu xasaanad bay leedahay, asluub bay leedahay, Dhaqan bay leedahay, adaab bay leedahay. Sida duqsiga ma aha in madax dhaqameedku inuu meel walba taagan yahay, wax walba ka hadlo, mawjad walbana uu ka jawaabo. Ma ahayn waxa aad sidato iyo waxaad sheeganayso iyo waxaad ku jirtaa laba isle maaha. Waar kaalay haddaad cid wax yeelayso, kaalay haddaad madaxweyne wax yeelayso, haddaad u hanjabayso, kaalay oo dhulka kaalay, waddanka kaalay. Laakiin halkaa waxaad ka leedahay adigana waa kuu foolxumo iyo magaxumo, cid aad wax ku yeelaysaana ma jirto. Madaxweynuhuna waa kaa fadhiya, xafiiskiisii fadhiya. Nin baqay oo cabsiya hayso oo intaa miciin biday uun baad u ekaanaysa. Raganimadu waxay ku jirtaa ninkaa is haystaan inaad is haysaan haddayba jirto. Cid isma haysaan, naftaada is haysaan. Hadday jirto cid aad is haysaan, inaad u timaadid oo aad maxaan ku dhahdaayey aada waajahdid. Waa nin jihooyin badan la haysta, meelo badan la haysta. Waad og tahay gurigiisa 4 sannadood iyo siyaada ayaa dagaal ka socday. 4taas sannadood iyo siyaadada waxbaa looga tirinayaa isaga. Dhibaataduna inuu isagu bilaabay ayaa la ogyahay.